الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan maanta ka sheekeynaynaa, haddii la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo kayfa taxuju, sideed u xaji. Xajkii aan waktiga badan kusoo dhex jiray een wax badan kasoo sheekaynay ayaa waxa weeyaan la isku soo ururiyey camalkaas. Marka aad niyooto inaad samayso ama aad qabato shaqadaas ilaa iyo markaad dhammaynayso, intaa intii udhaxaysa baa la isku soo ururiyey, oo markaas waxa weeyaan halkan cashirkii ugu dambeeyey ee baabka ama kitaabulxaj lagu khatimayay laga dhigay. Marka waxaa lagu leeyahay kayfa taxuju, sideed u xaji. Qofkan xaajiga ehe xajka doonayo, sideed u xaji. Laqad taxadathnaa, waan kasoo sheekaynay, fiimaa madaa, cashiradii hore een hore uga soo waranay ama hore uga soo sheekaynay, can ilxaji, xajka ayaan kasoo sheekaynay, waalcumrati, iyo cumrada, wa shuruuda wujuubihimaa, iyo shuruudday waajib ku noqonayaan, siday qofka ugu waajibayaan ama goortay ku waajibayaan. Wa can arkaanihimaa, arkaantoodana waan kasoo sheekaynay, arkaanta arkaanulxaj walcumra, wa can alwaajibaati fiihimaa, iyo waxyaabaha waajibka ah ee in la ilaaliyo loo baahan yahay, taasna waan kasoo sheekaynay. Wa can mufsidaatihimaa, waxyaabaha kaa jebinaya ama kaa fasahaadinaya ee xajkii ku burayana iyo cumradu ku burayaanna horaan uga soo sheekaynay. Wa can xajati rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisii oo xajatulwadaac ahaa ee keliya hatuu xajiyeyna waan kasoo sheekaynay. Wa can umuurin kathiira, iyo umuuro fara badanna waan kasoo hadalay oo tatacallaqu, xidhiidh la leh ama la xidhiidha, bilxaji, xajka, iyo walcumrati, cumrada. Arrimahaas oo dhan horaan uga soo hadalay baa lagu yidhi. Walaana imika nuriidu, waxaan doonaynaa, an nastacrida, inaan soo bandhigno, afcaal alxaji, xajka afcaashiisa inaan kuu soo bandhigno, miiska kuu soo saaro iyagoo isku daba xidhiidhsan, bishaklin mutasalsil, shakli mutasalsiloo dee ay isku xidhiidhsan yihiinoo sidii musalsalka. Musalsal waxaa la yidhahdaa dee filimyaasha oo kale ayaa af carabiga musalsal la yidhaha. Marka arrin sidaasa ayaan samaynaynaa oon isku acmaashii xajka isku daba xidhiidhsan ayaan halkan kaga sheekayn doonaa, kay yashula, si ay ugu fududaato, cala almar'i almuslimi, qofka muslimka ah, adaa'u haadihi alfariida, gudashada faralkaani si ugu fududaado, alcadiimati, ee weyne. Faralkan weyn gudashadiisu si ay ugu fududaato ayaan uga sheekayn doonaa arrimaha aan sheegayno ee aan leenahay halkan aan kusoo bandhigaynaa. Kow, yabda'u lmuslimu, qofka muslimkii uu bilaabi baa layidhi, rixlat alxaji, rixlada ama safarkan xajka u galayo, bian yu'addiya, inuu guto oo gudo, maa caleyhi, waxa dushiisa ah oo min waajibaatin, waajibaad, waxyaabaha waajibaadka eh lagu leeyahay inuu horta iska nadiifiyo oo iska guto, iska gudo baa loo baahan yahay dhe. Fa in kaana caleyhi, haddii dushiisa ay ahaatay qofkan xajka doonaya xajeeya, ha daynun, dayn haddii lagu leeyahay, haddii qaan lagu leeyahay, addaahu ilaa saaxibihi, qofkii kulahaabuu dee dayntaas siin. Ow ista'dana minhu, ama uu ka idan dalbi oo ii fasax buu odhanaya inaan safarkan xajka galo oo dayntii adigu lahayd adiga sugto. Hadduu u idmo sax, hadduu kale war aniga xajashkaaga iyo howlaha waxba igama geline, aniga qaantayda isi hadduu idhaahdo, xaj dee laguma balaba oo istidaacadii ma gaadhin qofkaasi, oo wixii uu ku xaji lahaa ay tahay qaamahan lagu leeyahay ay qayb ka tahay. Oo istaadana minhu fi safari ila alxaj. Wain kaana qad aadaa musliman, qof muslima hadduu dhibaateeyey ama carab ku dhibaateeyey ama gacan ku dhibaateeyey ama xoola ka qaatay, taxallala minhu, qofkaas uu ka xalaashanoo wuxuu odhan dee iga saamax, iga cafi. Wa dalaba minhu lmusaamaxa, musaamaxa inuu ka saamaxo ayuu ka dalbani. Marka intaasi waa hordhicii hore. Niyadaadii waxaad ku qabatay inaad xajido sanadkan. Intaa markaa aad isdiyaarinaysa eed preparationka ku jirto, waxyaabaha lagaaga baahan yahay kuwa aan sheegnay baa kamid ah, ee qaantu kamid tahay, iyo qof wal inuu cafis ka dalba ciddii waxuuna ay dhex mareen iyo waxaasoo dhani waa intaa ka horeysa waqtigii xajka intaan la gaadhin wey. Waayahay, imika safarkii baa la doonayaa in la galo. Dad bay israacayaan. Dadka ay israacayaan ma cidduu helaba muu iska raaci un? War wehel baan u baahanahay, wehelku helaba muu iska raaci un? Mise waxa weeyaan wehel gaaraa loo baahan yahay rixladan xajka? Yabda'u lmuslimu, aha maya, yakhtaaru, wuu doorani baa lagu yihi, Fi lxaji, xajka, safarka xajka wuxuu doorani alrufqata asaalixa, rafiiqyada wanaagsan buu dooran, dad wanaagsan buu asxaab la noqon ou safarkaa u raaci. Walaa siyama alfuqahaa, weliba gaar ahaan dadka fiqiga yaqaana, fi diini, diinta fiqiga wax ka yaqaana ee muxuu ahaa arrinta xajka fiqiga u leh, amase waxa weeyaan axkaamulxaj yaqaana, dadkaasuu raaci. Hadday wax yari ka shaki galaan ama wax yari ka qaldamo, kolkaaba muxuu ahaa ka jaahil tiraya. Fa ina dalika, arrinkaasi, daruuriyun, waa lagama maarmaan buu u yahay, liadaa'i fariidati alxaji, xajka faralkiisa gudashadiisa, calaa akmali wajhin, sida ugu fiican si loogu guto, inaad dad fiican oo ay ku jiraan dad fuqaha ah oo fiqigii garanaya oo diintii garanaya oo kaa hanqaltiri karaay, dad ay ku jiraan inaad doorato oo dadkaa la safartaay, waa arrin aada iyo aad lagama maarmaan ugu ah xajka iyo gudashadiisa iyo dhammaystirkiisa. Waxaa lagu yihi haddaba yatacallamu, wuu baran baa lagu yihi, qabla safarihi, intuuna safarkaa gelin ayuu qofkan xajiyayaay aw baran maxay? Maa laa budda minhu, waxyaabaha lagama maarmaanka ah, waxyaabaha necessariga ah ee xajkiisa wax u noqonayo. At least hadduu sunno iyo wixii oo dhan wada barto way fiican tahay, oo maxaa sunno ah, maxaa waajiba, maxaa farala, maxaa rukni ah, maxaa wixii oo dhan wada kala barto, dee waa sa ugu fiican. Inuu arrintaa dadaal badan ku bixiyaana way u fiican tahay qofka xajka tegaya. Haddii arrintaa si kale uga gaari waayo, ugu yaraan waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee xajkiisa wax u noqonayo inuu kuwaas bartaay waa lagama maarmaan weeye. Yatacalamu, uu baran baa lagu yidhi, qabla safarihi, safarka intuuna gelin, maa laa budda minhu, waxyaabaha aan looga maarmayn oo min axkaami alxaji, axkaamta xajka ah ayuu barani, waxyaabaha axkaamta xajka ee lagama maarmaanka ayuu barani. Waqad cadda alimaamu alghazaliyu, ha imaamu alghazali oo ah sheekhaas Ghazali oo ah sheekh weyn oo aad iyo aad wax uga qoray, hadday xagga fiqiga tahay iyo hadday tahay xagga raqaa'iqa iyo kutubaha maaragtay quluubta waxyaabaha ku saabsan ka qoray, ayaa wuxuu yidhi oo uu ku tiriyey, waqad cadda alimaamu alghazaliy, wuxuu ku tiriyey baa lagu yidhi imaam alghazali, hada tacalluma, barashada axkaamta xajka la baranayo qofka doonaya inuu xajiyo, fardu cayn, inuu fardu cayn yahay oo qof kasta oo xaj doona uu ku yahay faral. Waayahay, farda cayn calaa kulli man araada, qof kasta oo doona, adaa haadihi alfariida, faralkaas inuu soo guto, faralkaa inuu soo guto, qof kastoo doona inay axkaamtiisu waajib oo faral fardu cayn ku tahay ayuuba ku tiriyey baa lagu yidhi. Waayahay, kow haddaba waxaa lagu yidhi idaa bada'a, markuu bilaabo, fi safar, bisafari, safarka, ila alxaji, xajka safarkiisii markuu haddeeta gudagalo, jaaza lahu, waxa u bannaan, an yaxruma, inuu ka xidho, min beytiha, xaafadiisa, waa arrin uu samayn karo. Wajaaza lahu, waxaa kaloo u bannaan, an yu'ajira alixraama, xidhashada inuu u dibdhigo, ila almiiqaati, miiqaadka, inuu miiqaadka meeshii oo lasii marayay ee laga sii xidhanayay inuu halkaa u dibdhigana uu leeyahay baa layidhi. Halkan guriga maxaa xidhashadiisa maxaa keenaya ama sababtu maxay tahay? Waxaa laga cabsanaya inuu dhaafo meeshii, masalan hadduu diyaarad la socdo oo kaliya, dee lala dhaafoba miiqaadkii. Saa darteed inuu ama ka xidho eraboorka kasii xidho ama waxa weeyaan xaafadiisaba kasii xidho waa uu yaali karaa baa lagu yidhi. Wajaaza lahu an yuajira alixraam ila almiiqaat, miiqaadkii inuu la sugana uu leeyahay. Idaa araada, marka uu doono, an yaxruma, inuu ka xidho, sawaaun kaana min beytihi, gurigiis ha ahaato, am min almiiqaat, ama miiqaadkaba ha ka xidhe. Muxuu samaynay marka ugu horeysa? Yaqtasilu, uu maydhani, awalan, horta uu maydhan, uma yalbisu, uu xidhani, thiyaaba alixraami, dharkii xaramka ee dee lagu xarmanayay ama dharkii ixraamka ayuu xidhani. Wahiya, dharkaasi, izaarun, waa gunti ama gundhate, mara jeexan, yani oonan sidan iskugu sida macawista oo kale iskugu xidhnayn, wa ridaa, iyo go, hayra makhiitayni, oonan tollayn. Tollida de maaha halkan lagama wado afka hore inay ka tolan yihiin lagama wade, waxaa laga wadaa sida dhexgalinta oo kale ayaa laga wadaa, ama sida macawista oo kale ay yihiin. Waa inay wax furan oo saa u kala furan uu yahay, ma garan hay. Uma yusallii, uu tukani baa lagu yidhi markaas.
Uma yusallii, uu tukani, rakcatayni, laba rakcadood oo loo yaqaano sunnat alixraam, sunnaha ixraamka loo yaqaano. Waayahay. Uma yatawajahu, wuxuu u jahaysani, ila alqiblati, qiblada. Wayaquulu, wuxuu odhan: labayk allaahuma bixajin, ilaahow waxaan kuu niyoodoon xidhay xaj ayaan xidhay buu odhan. Naawiyan dalika biqalbihi, isagoo niyadiisa qalbigiisa arrintaa ka niyoonaya aydan, isagoo niyaddana ku qabanaya ayuu afkana ka odhan baa layidhi labayk allaahuma bixaj. Haadaa idaa araada adukhuula fi lxaj, taasi waa haddii xaj uun inuu sameeyo au doono baa lagu yidhi. Waidaa araada adukhuula fi lcumra, cumra uun inuu gudagalo oo cumro uuna sameynaya hadduu doonayana, qaala wuxuu odhan: labayk allaahuma bicumra, ilaah waxaan kuu xidhay cumraan kuu xidhay. Fa idaa facala dalika, sidaa haddii uu sameeyo, saara wuxuu noqon muxriman, qof muxrima buu noqoni, binusuki, nusugta acmaashii. Wa xaruma calayhi alashyaa, waxaa ka xaaraan noqon waxyaabihii allatii taasoo dakarnaaha aan soo sheegnay fiima mada, maxduuraat lixraam, wixii aan kusoo sheegnay ee qofka xajka xidha aanan la ogolayn inuu u dhowaado, wixii oo dhan baa de hadeed khalaas xaaraan ka noqoni. Wax kasta oo badnaa, waxyaaba fara badnaa oo xalaal u ahaa ayaa because of this oo xaj au xidhay dartii xaaraan kaga noqonay. Waayahay. Fiima madaa taxta cinwaan muxaramaat alixraam, wixii aan kaga soo sheekayna nidhi muxaramaat alixraam, waxyaabaha ixraamka uu kaa xarimayo, xidhashada xajka aad xidhatay ama cumrada aad xidhatay wixii kaaga xaaraan noqonayo oo dhan. Marka fain facala shayan, haddii uu sameeyo, min hadihi almuxaramaat, waxyaabaha muxaramaadka ee xaaraanta ah wax kamid a hadduu sameeyo, tarataba calayhi, waxa ka dhalani, alfidyatu, qaantii dee wixii la gowracay, allatii taasoo dakarnaaha aan sheegnay fiima madaa, waxyaabihii mawaadicdii hore ama fasaladii hore aan kaga soo sheekaynay, neef la qali iyo soonkii iyo sadaqadii iyo hawlihii aan hore uga soo sheekaynay, fidyadu taas wey. Wa ama aljimaacu, hadduu haweenadiisii u galmoodo sow maaha, minha, wa ama aljimaacu minha, waxyaabaha aan sheegnay haddii ay tahay arrinta uu sameeyey ee ka dhacday ee maxduuraadkan uu ku dhacay ama waxna xaaraantu ku dhacay, haddii uu jimaac yahay oo haweenadiisii, fa inahu isagu mufsidun lilxaji, xajkaagii oo dhan daaqadu ka baxaya, uu kaa burayaa dheh. Wa muujibun lilfidyati, fidyana way waajibaysaa, kamaa dakarnaa, saan hore usoo sheegnay, wayna kugu waajibi, xajkaagiina ka kac buu noqday. Idaa kaana safaruhu bidaa'ira, qofkii haddii waxa uu ku safray xaajigani hadduu ku safarsan yahay oo safarkiisa uu isticmaalay diyaarad, istuxsina, ha waxaa loo jeclaaday an yabda'a bilixraami, ixraamka inuu ka bilaabo cinda qiyaami daa'ira, markay diyaaraddu kacayso, niyadiisa khalaas hadeeto halkaa gashado, khashyata an takuuna lisurcatiha, isagoo ka cabsanaya an takuuna lisurcatiha, dheeraynta ay dheeraynayso diyaaraddu ama fiitayska ay ku socoto, ay dee xoogga u ordayso, tatajaawazu lmiiqaat, inay la dhaafto miiqaadkii meeshii laga xidhan lahaa xajka, inay la dhaafto min gayri ixraam, isagoonan xidhanin, oo fa yalzamu linsaan, insaankii ay ku waajiba arrintaasi, ay ku waajibisa maxay? Damun lidalika, arrintaasi ay ku waajibiso inuu neef gowracadee, oo waajibaadkii baa ahayd ixraamka, waa arkaantii, ma ogtahay? Marka haddii uu dee dhaafo waxyaabihii uu sameynaya, waxaa kamid ahaa inuu dee au gowraco, neef gowracadhe. Waidaa hay idaa axrama binusuk, markuu haddaba acmaashii xajka sidaas u xidho, sunna lahu, waxaa loo sunneeyaa an yaquula, inuu idhaahdo: allaahuma ilaahow, axrama laka, waxaa kuu xarmaday oo kuu xidhay, yani ixraamkan waxa sameeyey, shacarii, timahayga, wa basharii, jirkayga, wa laxmii, hilibkayga, wa damii, dhiigayga. Wa sunna lahu talbiya, waxaa kaloo loo sunneeyaa talbiyadii inuu de hadeeto ku dhawaaqo, u akhriyo aw qaado. Wa khaasatan, gaar ahaan, idaa sacada, markuu fuulo, murtafican, meel koraysa markuu fuulo, ow habada, ama uu usoo daadego, waadiyan, meel hooseysa oo valley hadduu usoo daadego, ow iltaqaa, ama uu la kulmo, birufqatin, dad yow kale, jamaaco kale uu la kulmo, labaykaday ku dhifanayaanoo isku wada isku salaamayaan, salaamu calaykum tiyadoo jirto, haddana waxa weeyaan markay majmuuca arkaanba labayka, inay xaajiyaal yihiin si loo ogaado. Watalbiyatu, talbiyaduna an yaquula, inuu yidhaahdo weeye: labayk allaahuma labayk, ilaahu how baan ku nidhi, how baan ku idhi weeyaan, ha waan ku ajiibay, ajabnaaka ijaabatan bacda ijaaba. Labayka, ha how baan ku idhi ilaahow, Yeedhistii aad noo yeedhay, calaa lisaani khaliilika Ibraahim aad noogu yeedhay, how baan nidhi Ilaahow. Yeedhkii aad noo yeedhay ee au na soo gaadhsiiyey khaliilkaaga Ibraahim, how baan nidhi wey. Labayka laa shariika laka labayk, labayka how baan ku nidhi, laa shariika laka, wax shariigaho wax kula wadaagaana ma jiro, labayka how baan ku nidhi. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo, laka adiga ayaa iska leh, iyo walmulka boqornimo, laa shariika laka, wax shariigahood leedahayna ma jiro Ilaahow. Walmar'atu haweenadu fii daalika arrinkan oo kale marka laga hadlayo ka rajuli ninkun bay lamid tahay dheh, ilaa annahaa iyadu laa yajibu waajib kuma aha calayhaa iyada khalcu lmakhiid, wixii tollaa inay iska saarto oo waxyaaba aan tollayn inay xidhato tahay waajib kuma aha dheh. Walaa tarfacu kor u qaadi maysana sawtahaa sawdkeeda bitalbiyati, talbiyana kor ugu qaadi mayso. Wanadkuru huna waxaa kaloon sheegaynaa buu yihi halkan ana almar'ata haweeneed yajibu calayha inay waajib ku tahay kashfu wajhiha wejigeeda iyo wa kafayha labadeeda gacmood inay banaanaadaan. Wayusanu waxaa loo sunneeyaa weliba khadbuhumaa gacmahan inay ku dhaboolaqdo ama ay mariso bixinaa xinno, kamaa marasaan hore usoo sheegnay oo de xinahaas yani si cadaan midabkooda aan waxba looga garan iyo taasaa looga yara dan leeyahay. Calaa ayati xaal uun waxa weeyaan saddexdaa wax oo kala a maxay? Inay hoos iskaga akhrisato iyadu talbiyada, inay dharkeeda ay toobab iyo waxay doontaba iska xidhan karto iyada aan waxba loo diidanayn, iyo maxay haddii Alla kuu roon yahay, iyo arrinta wejiga iyo gacmaha. Wejiga iyo gacmaha kulley de culimo badan iminka waxayba yidhaahdeen oo ay ka hadlaan in ay wejigeeda iska qarsanayso oo ay niqaabka samaynayso. Qaarna way yaro kala waxeeyeen oo waxay yidhaahdeen markay dad ajaanib ay kusoo baxdo ama iyay damaloolinoy sii daysani, markii kalena wejigu uu faydnaani. Marka taas dee u malayn maayo waqtiga xajka inayba suurtagali oo mar walba waaba la isku muuqdaay waa la is arkayaa. Kulley uun isku soo duuduubo, wejigu dee inuuna cawro ahayn ra'yiga qaba ayaa dee dabcan xoog badan, inuuna wejigu cawro ahayn ayaa xoog badan iyo gacmuhu. Marka ila alwajha walkafayn waa ka had iyo jeer lasoo reebo, kutubta fiqigana ay ka buuxdo, axaadiistana qaar badan ay sheegeen. Marka arrin dee la isku daaliyaba ma aha yani oo wejigeeda inay qarisa iyo halkaas in dood laga bilaabo maba ahaba, moogtahay. Waxyaabaha muhiimka ah in lagu dhego ayaa dadka muslimiinta kulley u fiican ee waaweyn. Waayahay, haddaba waxaa lagu yidhi idaa shaarafa almuxrimu, qofkan xajka xidhani marka uu soo gaadho ama usoo dhowaado dukhuula Maka, Maka markuu hadeeta soo galisteeda usoo dhawaado, sunna lahu waxaa loo sunneeyaa an yaktasila inuu maydho lidukhuuli Maka, Maka galisteeda darteeduna u maydho. Maydhayaashani mid walba sabab buu leeyahay. Kii hore ixraamkaa loo xidhay yaa loo maydhay, xidhashadiibaa loo maydhay. Kana waxaa loo maydhanayaa galista idila Maka oo meel Ilaahay uu sharfay ah. Walafdalu sida fadliga badani aliqtisaalu waa inuu ku maydho dheh cinda bi'ri dii tuwan, bi'ri dii tuwan meel la yidhahdo nebigu ku maydhay markii uu soo xajiyey, kamaa mara sidaan hore usoo aragnay. Arrinta kale waxa weeye an yatajiha inuu u jahaysto fawra wusuulihi mar alla markuu soo gaadho Maka Mako ila albeyt alxaraam ilaa iyo beytka, qaasidan isagoo oo u qasdaya dawaaf alquduum, dawaafkii galista, dawaafkii salaanta Kacbada, isagoo kaa u qasdaya inuu siduu u socdo oona meelo ku weecweecano, halkan ku weeco, warbal han soo cuntayna iyo warbal han soo maxayayna iyo howlahaas dee aan lasayna dee gaajo xunahayn inuu khaati auna ahayn. Waxa weeyaan inuu siduu u socdo au ku bilaabo acmaashan horta ku bilaabo wey. Ha soo salaama horta beytka Ilaahay. Ha kii kale isagu bal warbal hebel waan soo yar maraya meelahan u deganaa lagu sheegayay iyo waxaas, iyadu taasi wax maaha saxa maaha, waa wiil iska ciyaaraya wiilkaasi, isagoo Ilaahay u sahlay oo u fududeeyay inuu beytkii Ilaahay ee sharafta lahaa uu yimaado, inuu meelo kale soo yar marmaro oo meelaha maqaaxibaan kasoo yar sheekaynayda hodhowna waan imanuun marka ay salaaduhu soo dhaweynay maxay waxaas. Waxa weeyaan waa fiqi la'aanta iyo dee arrinta uuna si fiican uu auna u dhuuxin ama auna u garanayn. Waxaa lagu yidhi marka dawaafulquduumkaas inuu hortaba kaga bilaabo wey in kaana qad nawa alxaj, hadduu waxaan au xidhan yahay au xaj yahay oo xajkaas labadii noocee dee xaj ahaanta loo xidhnaanayo oo ah ifraad iyo qiraan, labadaa mid kamid a hadduu yahay dee tanu ayuu bilaabay oo dawaafulquduumkaas ayuu bilaabay. Wain kaana muctamiran, muctamir hadduu yahayna nawaa bidawaafi, dawaafkan au dawaafaya wuxuu u niyooni dawaaf alcumra, dawaaf alcumra u niyooni. Ha Wa cinda mushaahadatihi, markuu arko alkacbata almusharafa, kacbada sharafta markuu arko, yarfacu yadayhi, gacmuhu kor u qaadi, mukabiran, isagoo Allahu akbar la, wadaaciyan, oo isagoo oo ducaynaya, bihada ducaa, ducadan ku ducaysanaya. Wuxuu leeyahay: Allaahuma ilaahow, zid, u ziyaadi, u kordhi, hada albeyta, beytka kan, tashriifan, sharaf ilaahu u ziyaadi, wa tacdiiman, weynayn, wa takriiman iyo takriim iyo tashriif waa isku mid un, karaamo iyo sharaf, wa mahaabatan, iyo haybad ilaah u siyaadi iyuu odhan baa lagu yidhi. Ha, wazid, ilaah u kordhi oo u ziyaadi, man sharafahu, qofka sharfa, wacadamahu, oo weyneeyana, oo ah miman xajahu, qofka kusoo xajiya, oo ictamarahu, ama kusoo cumraysta, tashriifan, sharaf, iyo wa tacdiiman, weynayn, weynaan, iyo wa takriiman, karaamo, iyo wa biran, samafal ilaah u siyaadi qofkii kusoo xajiya ama kusoo cumraysta. Allahuma Allahayow, anta adigu assalaam baa tahay, salaamka badbaadiyaha ayaa tahay, magaciisana salaam, magacdiisana ay kamid tahay. Wa minka asalaam, badbaadada iyo nabadgelyaduna xaggaaga unbay ka ahaatay dheh. Faxayinaa, ilaahuna noole, rabbanaa, rabbigayow, bisalaam, nabadgelyo ilaahu nagu nooleedhe. Uma yadcuu, uu ducayni, bimaa shaa, wax alla wixii uu doono ayuu ku ducaysani. Marka wayustaxabu, waxaa la jeclaystay, an yadkhula almasjida, masjidka inuu galo oo uu ka galo xaggee? Min baabi Bani Shayba, baabu Bani Shayba inuu ka galo ayaa loo jeclaystay ama fiican oo sunna ah, liana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigu, dakhala minhu, isagoo kasoo galay baabu Bani Shayba ayuu kasoo galay dheh. Uma yataqadamu, wuu soo dhaqaajino, ila alkacbati, xagga kacbada ayuu usoo kici, almusharafati, ee sharafta leh. Wayabtadi, uu bilaabi markaa, adawaafa, dawaafka, min cindi alxajari alaswad, xajarulaswadkuu ka bilaabi baa lagu yidhi. Wayastalimuhu, uu ku salaami, biyadihi, gacantiisa, oo yuqabiluhu, taqbiilku horta horreysiino hadday suurtagal tahay uu dhunkan, hadday suurogeli weydo gacantiisuu taabsiino, gacantuu dhunkan, ma garanaysaa? Ha, in istataaca, haddii au kara dheh, uu dhunkani dheh. Wa haadaa sunnatun, arrintaas sunno weey. Fa idaa qabalahu, haddii au dhunkado, wajaba calayhi, waxa ku waajiba, an yarfaca, inuu ka kor yeelo ama uu ka qaado, ra'sahu, madaxiisa, oo wayarjica qaliilan, in yar dib u noqdo, xataa yakhruja, ilaa uu ka baxayo dheh, can samti binaa'i lbeyt, beytka dhiskiisa ama gidaarkiisa inuu saa uga yara baxo dheh marka uu dhunkanayo. Wain lam yastadic, hadduu kari waayana oo ay u suura geli wayda inuu dhunkadaay, ashaara ilayhi, sidaa unbuu u ishaari, min baciidin, meel dheer unbuu saa uga ishaari gacantiisa ama xataa ul hadduu sito. Uma yastamiru biawaaf, wuxuu ku daa'imi oo ku soconi dawaafkiisaas min cindi alxajari alaswad, xajar alaswadka isagoo ka bilaabaya, jaacilan, isagoo yeelaya dheh, alkacbata, kacbadana, can yasaarihi, bidixdiisa. Halkanaad joogtaa dee, kacbadii waatana, sidaanay bidixda kaaga xigtaa, saasaad marka ha iyaad u soconaysaa dheh. Wa kulamaa wasala, markastuu soo gaadho, ila alxajari alaswad, xajar alaswadka, faqad atama dawaafuhu, faqad atama tawfatun, xabad dawaafa ayaa dhammaatay. Markuu halkii uu ka bilaabay uu ku soo noqdo, mid baa dhammaatay dheh. Wahaakada, sidaas ayaa yafcalu au samayni, wahaakada, sidaasuu yafcalu samayni, dalika sabca maraatin, sidaasuu toddoba goor samayn baa lagu, lianna dawaafa, dawaafku, sabcatu ashwaadin, waa toddoba wareeg wey, toddoba wareeg oo mid walba halkii aad ka bilowday inuu kusoo dhammaado ay tahay. Wayajibu, waxa waajiba, fi dawaafi, dawaafka, satrulcawrati, markuu qofku dawaafayo, xaajiga ama muctamarku, ha qof kastoo dawaafayay inuu cawradiisu asturan tahay, wadahaaratu min alxadathi, inuu xadas ka daahir yahay, iyo wanajasi, nijaas. Falow axdatha, haddii ay weysadii ka jabto, fii athnaai dawaaf, isagoo dawaafkii ku dhex jira, tadahara, uu soo weysaysani, wabanaa, halkiibuu kasii wadi. Wabanaa waxay ka dhigan tahay wuxuu ku dhisi halkii uu joogay yunbu. Masalan isagoo laba dawaaf sameeyey ayay weysadii uu carari, uu soo weysaysan, muxuu ahaa, intii shantii u hadhay unbuu halkii kasii wadi baa layidhi. Wabanaa caleyhi, uu ku dul dhisi. Wayajibu, waxa waajiba, an yakuuna dawaafu, dawaafku inuu yahay, khaarij albeyt alxaraam, beytulxaramka inuu dibad ka yahay. Beytulxaramka maxaa looga jeedaa? Khaarij albeyt alxaraam. Falow dakhala min ixdaa fatxatay xijri Ismaaciil, yani beytka xaramka ee inuu dibadda ka yahay lagu leeyahay waa inuu xijru Ismaaciil uu ka mid yahay intan uu ku wareegayo, taas weeyaan ta la sheegayay. Yajibu, waxa waajiba, an yakuuna dawaafu, dawaafku inuu yahay, khaarij albeyt alxaraam, beytulxaraamka dibadiisa. Marka ha u qaadan yani beytulxaraamka Masjidka dhan dibadiisa inaad ku wareegtaa la doonayaa ay ka dhigan tahay maya. Falow dakhala, hadduu kasoo galo, min ixdaa fatxatay Xijri Ismaaciil, Xijri Ismaaciil mid kamida, Xijri Ismaaciil labada albaab ama yani intan Kacbada iyo Xijru Ismaaciil intan udhaxaysa, waatan masalan Kacbadii waatan oo halkan maradii, halkanna waa Xijru Ismaaciil oo kale. Waxaa la doonaya inuu bahalka caagadaas dhinaca kaga soo wada wareego oo muxuu ahaa isaga oo yani iyadoo ay kamid tahay Kacbada oo kale oo saa sameeyo. Hadduu mar waar ma short cutkan ma iska yar sameeyey sida uu yidhaahdo, dalag halkan dalaq ka yar yidhaahdo, uma tirsana dhakaas, uma tirsana kaas. Ha, waayahay. Marka waxaa lagu yidhi wahuwa almuxawadu bijidaarin qasiir, waa Xijru Ismaaciilku waa meesha gidaar yaroo gaaban baa saa ugu soo wareegsani, oo wakharaja min alfatxati alukhraa, ou albaabkiisii kale ka baxo, lam tuxsab lahu tawfa, tawaafkaas looma soo wax lagama soo qaadayo. Taa Xajru Ismaaciila ou iyo Kacbada inta udhaxaysaan mari uu yidhi, waxba loogama soo qaadayo, lianna alxajra Xijru Ismaaciil min albeyt alxaraam, wuxuu kamid yahay beytulxaraamku kamid yahay. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, fi dawaafi, dawaafka, an yaquula, inuu yidhaahdo, fii awali dawaafatin, fii awali dawaafihi, dawaafkiisa ugu horeeya markuu bilaabayo: bismi illaah, magaci Ilaahay, wallahu akbar, Ilaah baa weyn, allaahuma ilaahu, iimaanan bika, rumaynan ku rumaynaya adiga, wa tasdiiqan bikitaabika, kitaabkaaga aniga oo rumaynaya, wa wafaa'an, anoo oofinaya oo buuxinaya, bicahdika, ballantaadii, wa tibaacan, aniga oo raacaya, lisunnati nabiyika Muxamed sala Allahu alay waslm, nabigaaga Muxamed sunnihiisa. Inuu sidaa yidhaahdo, sidaa inuu yidhaahdo yaan dee bilaabayaa hawshan weeye. Hadalku inuu socdo uuna weli dhammaan baa la moodaa, moogtahay. Magacii Ilaahay, Ilaahu adaa weyn, idig rumaynaan ku rumaynayo, kitaabkaagaan rumaynayo, anigoo oofinaya ballantii iyo sunnihii nabiga anoo raacaya ayaan arrintan samaynayaa weeye. Markaa saas kugu jirta waaya. Walyaqul, ha idhaahdo, qubaalata baabilkacba, albaabka Kacbada meesha ku beegan markuu joogana, allaahuma ilaahu, ha idhaahdo, ina albeyta, beytkani, beytuka, waa aqalkaagii, walxarama, xaramkana, xaramuka, waa xaramkaagii, walamna, aaminkuna, amnuka, waa amnigaagii weeyi. Ammaan gelinta iyo inay meeshan beyt aamina aad ka dhigtay waa amni adigu aad samaysay weeyaan ood ka dhigtay weey. Wahaadaa, halkani, maqaamu lcaa'idi bika min annaar, halkan maanta aan taaganahay, wahaadaa, kani, beytkani ama meeshan aan taaganahay, maqaamu lcaa'idi bika, kii adiga ku magan galayay, kii adiga ku magan galayay, ku qabsanayay, kugu dhegayay ee kaa magan galayay maxay? Min annaari, naar, halkii au joogsan lahaa ee au kugu baryi lahaa, halkii ugu fiicnayd ayaan joogaa ee naar baan kaa magan galaya, iga magangeli weeyaan hadalka waxa looga socday. Walyaqul, ha idhaahdo, bayna ruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni, ruknulyamaani iyo Xajar Alaswadka intaa udhaxaysana ha yidhaahdo maxay? Rabbanaa, rabbigayow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, xasano, wa fi laakhirati, aakhirana, xasanatan, xasano, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba naarkana ilaahu naga ilaali. Uma yadcuu, wuu ku ducaysani baa lagu yidhi, athnaa dawaafihi, dawaafkiisa haa kolkuu ku dhex jiro, ma garanaysaa, bimaa shaa, wax alla wuxuu doono, duca alla meeshii isaga u daran isagaa garanaye ayuu dee ducadiisa xoogga saari dheh. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yarmula, inuu gucleeyo, fi lashwaadi athalaathati aluwal, saddexda hore inuu gucleeyo, ha inuu gucleeyo, ma garanaysaa, ha aw yaro joog joog mayaa ahayd. In kaana, haddii uu yahay, yacqubu hada dawaafu dawaafa sacyun, sacyi haddii au ku xigi doono dheh. Waramal, ramalka laguu sheegi, alisraacu waa degdeg, fi lmashyi, socodka, maca taqaarub alkhadwi, inaad yara hore u degdegto, gufgufguf, yani muxuu ahaa, aad isku xidhi tallaabooyin oo dhaqso ah aad samaysid. Wayamshi fi lashwaad alarbacati albaaqiya, afarta wareegee dambena miyir buu u soconi. Saddexdan hore intuu dee yaro cusub yahay, dee khalaas oo enerjiga hayo, ha yar ordaa la yidhi, ha yar gucleeyo, inta dambena ha iska socdo. Walyaqul, waa nagii sheegnayna qisadiisii iyo wixii siday ahayd iyo howlahaas oo dhan, cumratulqadiya markii ay saxaabadu imanayeen, waa kii qolooyin xanuunkii Madiina uu iska hagaajiyey baa ni iman doono oo dee tacbaan aho, waxba aanan maaragtay naf lahayn, ee bal usoo daawasho taga bay yidhahdeen gaaladu. Marka waa kii tiibuu de eebba u sheegay Nabiga Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa uu yidhi halkaas intood muxuu ahaaye Dee garabkaasina uu ini muuqdo gucleeyo oo maaragtay war kuwan hama hey waxa la sheegayay waxaan hama si ay u yidhaahdeen maaragtay ma garan. Isticraadul quwa baa la yidhahdo, quwada show off. Kolkay sheekadu ay cadowgaaga tahay waa la ogolyahay show offka oo khatar, yacni nin aan loo dhawaan karin inaad iska dhigto balaayo ah oo balaayo ka dhacday warkiisa inaad iska dhigto. Kolkan kale modestiga, kolkan kale ayaa la ogolyahay iyo tawaaduca. Ha liinuu fii aydi ikhwaanikum, walaalihiin yani u jilicsanaada baa u dabacsanaada. Laakiin hawshu markay tahay hawlo waaweyn oo hawlahaasa, waxa weeyaan inaad bahalaha maaragtay dee muruqyadaada iyo adduunka oo nin muxuu ahaa uu kala ay bahashu kala goosatay dee muxuu ahaa exerciseka iyo adduunka oo iyo alaabta culculus qaadistoodii iyo oo alaabta aad saa tidhaahdo, ma garanaysaa, hadday dee hawshaasi jirta wey. Haddii kale oo sport baan lagugu soo roginna, dee waxa weeyaan meelaha maaragtay inaan, ma garanaysaa. Ha, marka waxa weeye walyaqul fii ramlihi, markuu saa samaynaya ha yidhaahdo: Allahuma ilaahu ijcalhu ka yeel camalkaygan ka yeel xajan xaj mabruuran oo la aqbalay, wa demban demban makfuuran, dembigaygana kula dhaafay ilaahu ka yeel, wa sacyan camalkan iyo sacyigan aan samaynayana mashkuuran kula mahadiye ilaahu ka yeel, shaqadaanan qabanayo oo dhanba ilaahu ka yeel kula mahadiyey. Wayusanu waxaa la sunneeyaa baa lagu yihi aydan haddana an yatabica inuu maradiisa au sidaas u hilaabto, u hilaabto. Hilaabashada dee rag baanan garanayn, waxaan u malaynaya u jari doontaa sheekadaay. Waxa weeyaan inaad go-ii aad soo qaadid oo waxa weeyaan aad dhinacani dhinacii midigta aad saa hoosta usoo marisidoo go-a maaragtay caaradiisa qaybta midigta oo garabkaagaas midigta uu bannaan yahay, halkan labadiisii afna aad iskugu keentid, halkani muxuu ahaayey gacanta garabkaaga bidixda aad iskugu keentid oo saas saa u hilaabato wey. Waayahay, idibaaca lagu sheegay waa an yadabica fi jamiici dawaafin, dawaaf kastuu samaynayo oo yacqubuhu sacyun aw ku xigi doono sacyi, sacyi ku xigi doono. Walidibaac, idibaaca lagu sheegay huwa isagu an yajcala waa inuu yeelo wasada ridaa'ihi, go-iisa bartankiisa inuu yeelo xaggee? Taxta mankibihi alayman, garabkiisa midig hoostiisa inuu go-a bartankiisa yeelo, maca kashfihi isagoo faydaya dhinacaas faydaya. Waa raggii unbaa dee dabcan laga hadlayahay. Ha, dhaqanada dee Soomaalida qaarkeede garabkana uu iska banaan yahay haweenka ee waxba dee muxuu ahaaye garayska iyo howlahaas waa sheekooyin kale oo iyadu taasi ma garanaysa. Ay waxa weeyaan ay dadka dee ayna u bilaabnayn unbay kulley ahayd oo jaahilnimo uuna ay ka ahayd. Waxa weeyaan haweeneydu inay dee jirkeedu qarsoon yahay, taas waa wax lagama maarmaana. Waxaan ka hadlaynaa iminka dabcan waa xaj iyo muxuu ahaa iyo wareegii oo sacyigii iyo go-an sida loo xidhanayay, weygii loo xidhanayay baan ka sheekeynanaa. Dabcan iyagoo haweenkii de caadigooda dharkoodii caadiga ahaa xijaabka ahaa bay iska xidhan yihiin haweenkaas xajka jooga iyagu ee xajiyayay. Marka arrinta idibaacu waa arrin ragga u gaara oo ay saa u hilaabanayaan go-adhe. Marka inuu bartankiisa hoostaas kilkiladiisa hoose soo mariyo, afkiisiina xaggan iskugu keeno mankibihi alayman maca kashfihi, wayajcala darafayhi labadiisii afna calaa mankibihi alaysar, dhinaca bidixda meesha garabka bidixda oo iskugu dul keena dheh. Waramalu ramalka iyo walidibaacu idibaacu khaasun bidakar, ragga unbay u gaar tahay dheh. Ama almar'atu haweeneyda falaa tarmul, waxba guclayn mayso, walaa tadabuc hilaabana mayso, dharna hilaaban mayse, sideeda iskaga xijaabnaanaysa. Wayusanu waxaa la sunneeyaa fi dawaafi dawaafka an yakuuna inuu yahay qariiban mid u dhow dheh, mid u dhow xaggee? Min albeyti, beytka inaad u dhowaatid, beyt alxaraamka. Bian yajcala waa inuu yeelo baynahu isaga iyo wa bayna albeyti beytka inta u dhaxaysa ay ahaato oo keliya ahaatay halaatha khatawaatin, saddex tallaabo, saddex tallaabo oo kale un, ilaa an yata'adaa inuu ku dhib mudanayo mooyaane bilqurbi u dhowaanshaha. Hadday dhibaata uga imanayso falbucdu afdal, inaad ka fogaataa markaa kuu fadli badan. Marba haddaad adigoo dhibaato sabab u noqonayso, dad dhibaataynayso ama adiga dhibaata kuusoo gaadhaysa, lana laa darara walaa diraar, ha samaynin markaa, adna waxa dhibin iyo adna yaan lagu dhibin. Marka hadday taasi imanayso, meesha ugu dhow ee dee aana dhibaata ka imanaynin inaad samayso ayaa kuu fiican dheh. Waayahay, ama almar'atu haweeneyda fa yusanu laha waxaa loo sunneeyaa an takuuna inay ahaato fii xaashiyati almataaf, koonayaashaas oo meesha laga dawaafayo, in kaana isdixaam haddii meesha ay cidhiiri jiro. Kolkaa dee waxa weeye haddii ilen dabcan maxramkeedii baa la socda, maxramkeedii ninkeeda ahaaya, maxaarimteedii ama ahaatay ama ninkeedii ahaayaaba, cid baa la socoto.
Ciddaa la socotay iyadaba de waa inay koonayaasha hadeeto, haddii meeshii zaxmadi jirto, yani waxoogaa ay meesha aada ugu ciriiriga badan, inuuna la tegin deedu waxaan u dhawaanayaa Kacbada, inuu beytkan u dhawaanayaa, inuuna odhaninoo auna ismaqiiqin qofku, si aynan dhibaato iyo iscidhiidhi iyo isku dhegid, yani jirkii ay saa dadka iskugu dhegaan iyo waxaas, isagoo oo intii la iska ilaalin kara la iska ilaalinayo koonayaasha, inuu dee maadaama haweeney la socoto, waa dee Allah isbaday hadeeto. Kol haddii adigu haddaa dad keligaa tahay ood ninkii keligaa u ahaan lahaa, dee inta ugu dhow buu u dhawaan kari lahaa, laakiin haddii haweenaad wado, dee meesha ugu habboonee, maxaan ku idhahdaa, ugu macquulsan inaad la iyaga la dawaaftay noqonaysa, ood markaa adigu aad iyagii isku xidhnaataan. Waayahay. Wayusanu, waxa sunno ah, istilaamu rukni alyamaani, ruknulyamaaniga in la salaamo, in amkana, haddii ay suurtagal tahay, wa ilaa, haddii kale, uktufiya, waxa lagu kaaftoomi un bilishaarati, ishaaro, min baciidin, meel dheer unbaa laga soo. Walam yarid fi rukni alyamaaniyi, ma soo aroorin ruknulyamaaniga, sunnatun, sunno oo sheegaysa, fii taqbiilihi, dhunkashadiisa. Laakiin idaa qabalahu, hadduu dhunkado xajarka, maaha hadda waa ruknulyamaaniga, lam yukrah, waxba dhibaato male baa la yidhi hadduu dhunkado. Laakiin dee sida kan kale la isku yidhi, hadday suurtagal tahay oo yani sidaas musalsalka u tahay, kow, hadday suurtagal ku tahay inaad dhunkato wey la yidhi, looma odhan kan markaa. Waayahay. Haadaa arrinku wuxuu yahay baa lagu yidhi wa arkaanu lkacbati, kacbada arkaanteedu, tiirasheedu ama rukniyaasheedu, afarta rukni ee dee kow, laba, saddex, afar ay kala tahay. Waxa weeye arkaanta ay ku dangiigtaay kacbadu waa afar wey, ma garanaysaa? Ha, arbacatun. Alruknu aladii fiihi alxajaru alaswad, geeska au ku dhex yaallo ama uu ku dhex jiro xajarul aswadku, yaliihi waxaa la xidhiidha xaala dawaafi. Marka ilan waxaad ka bilaabaysaa xajarul aswadka ka bilaabaysaa, rukniga kaa ku xigaya waxa weeyaan alruknu alciraaqi baa la yidhahdaa, ayaa ku xiga ruknu alciraaqi, thuma ashaami, kii Shaam, thuma alyamaani, haddana kii xagga Yaman. Halkii laga odhan lahaa yacni waqooyi iyo ooga iyo maxay iyo laga odhan lahaa, amase laga odhan lahaa east, west iyo mba, mid walba dhinacii ka xigay. Xaggii Ciraaq oo kale eastkii baa la yidhi, xaggii Shaam oo kale waxaa la yidhi noorkii baa la yidhi, xaggii haddii Alla kuu roon yahay, ha, Allahu lmustacaan, waxaa la yidhi xaggii koonfur Yamaani baa la yidhi, ma garanaysa? Ha, waa tahay. Marka afarta rukni ay ku taagan tahay haddaba waa kuwaa baa lagu yidhi, uma shaami, uma alyamaani. Wayudlaqu calaa hada rukni, calaa hada wax, wayudlaqu waxa lagu magacaaba calaa hada kaas iyo waruknu aladii fiihi alxajar, ruknu lyamaaniga weeyaane, uma alyamaani baa lagu yidhi, moogtahay. Wayudlaqu waxa lagu magacaabaa calaa hada kan oo yamaaniga ah iyo waruknu aladii fiihi alxajar, iyo kan xajarul aswadka uu ku jiro, ism aruknayn alyamaaniyeyn, labada rukni ee yamaaniga ayaa la yidhaahdaa, la isku yidhaahdaa iyaga, ma garan? Labadii kalena Ciraaqi iyo Shaami baa loo kala bixiyey, moogta. Waayahay. Ida intahaa, haddaba markuu dhammeeyo, min dawaafihi, dawaafkii uu sameynayay, sallaa, uu ku tukani dheh, khalfa maqaami Ibraahim, maqaamu Ibraahim gadaashiisa ama xaggiisa dambuu ku tukani, rakcatayni, laba rakaco oo sunnata dawaaf loo yaqaano, sunnaha dawaafka, sunnihii dawaafka. Yaqra'u fii awalihima, uu akhriyi dheh, qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyi, wayaqra'u fi thaaniyati, talabaadna qul huwa Allahu axad buu akhriyi. Wa bacda alintihaa'i, intuu dhammeeyey kadib, min arakcatayni, labada rakcadood koluu ka dhammaado ama uu ka baxo labada rakcadood markuu dhammeeyo, ya'tii, wuu imani dheh, oo fa yuqabilu alxajar alaswad, xajarulaswadka ayuu dhunkan dheh, ow yastalimhu, ama uu salaami uun, in amkana dalika. Iminka dawaaf hadda maaha, waa kasi hadeed kasii tegidii maca salaamadintii. Uma yakhruju, uu bixi dheh, min baabi safa, baabu safa, lisacyi, si uu sacyigii u sameeyo. Wayascad cala asafaa, safu fuuli, mubtadi'an, isagoo ka bilaabaya, bisacyi, sacyiga. Faida irtaqaa, markuu fuulo baa lagu yidhi, cala safa, safa, qaala, wuxuu odhani: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbaru calaa maa hadaana, Ilaahay baa weyn hanuuninta wuxuu nagu hadeeyey, ha isaga ayaana nagu hadeeyey dhow. Alxamdu lilah, Ilaahay isaga ayaa mahadle, calaa maa awlaana, wuxuu nagu galladaystay oo nicmooyinkiisa ah. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mid keliya hun weey, waxdahu isagoo, laa ilaha illa Allah, Ilaahay maahin ilaah keli ma jiro, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika lah, wax shariigana ma laha dhe. Lahu lmulku, mulkiga isagaa iskale, walahu alxamdu, mahadna isaga ayaa iskale, yuxyi, isaga ayaa wax nooleeya, wayumiitu, isaga ayaa wax dila, biyadihi alkhayru, khayrku gacantiisuu ku jiraa, khayrku gacantiisa ayuu ku jiraa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Eebbe isagaa karti ula dhe. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mid keliya, laa ilaha illa Allah, Ilaahay maahan ilaah keli ma jiro, waxdahu keligii isagoo adhe, anjaza uu fuliyey dhe, wacdahu ballantiisii, wa nasara uu u gargaaray, uu u kaalmeeyey, uu caawiyey, cabdahu addoonkiisii, wahazama uu jabiyey, alaxzaaba axzaabtiina, waxdahu kelidii buu jabiyey dheh, kelidii ayuu jabiyey. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ma mid keliya haati weeyaan, ilah keli ma jira dheh. Walaa nacbud, caabudi mayno, ilaa iyaahu, isaga uun maahine, mukhlisiina xaalan nahay kuwa mukhlisiinahoo u baraxtiraya, ha cibaadada u baraxtiraya, lahu diina cibaadada, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu hadday doonaan haba nacaan, hanagu nacaanba arrintaas. Uma yadcuu ducayni bimaa shaaa, wuxuu doonu ku ducayni oo min umuuri diini wadunya, arrimaha diin iyo adduunyaba intaba uu ku ducayni dheh. Wayusanu an yuciida adikra waadducaaa thaaniyan wa thaalithan, waxaa loo sunneeyaa markaa weliba waxaa loo sunneeyaa inuu soo celiyo maxay? Inuu soo celiyo addikra, dikriga iyo xuskan adkaarta, iyo waducaaa ducada, thaaniyan mar labaad, iyo wathaalithan mar saddexaadba. Uma yanxadira, kasoo hoobto, min Asafa oo yamsha u kaco, xataa ya'tiya alcalam alakhdar, calamka oo greenka ah ee akhtarka ilaa uu ka tegayo, oo fayarmul uu yara guclayna, xataa yasila ila alcalam athaani, ilaa calamka kale sidoo kale uu ka gaadhayo, oo fayamshi uu soconi marka, xataa yasila ilaa uu gaadho ila almarwati, Marwo. Fa haadaa shawdun, kaana waa shawd oo sacyigiisii mid baa dhammaystirmay. Uma yacuudu uu noqoni, min almarwati, Marwuu kasoo noqoni, ila Safa, Safa. Wa haadaa shawdun thaani, kaana waa sacyigii shawdkiisii labaad. Waalfardu an yascaa sabcata ashwaad, sida faralkiina de waxa weeye toddoba sacyi ama toddoba shawd inuu sameeyo oo ka dhex noqnoqdo. Safuu ka bilaabay, mar wuu ku dhameeyey, waa kow. Soo noqday, safuu tegay, waa laba. Sidaas isweydaarkaas. Waaramlu fi sacyi, ramliga ama guclaynta sacyigu, sunnatun lirajuli, ninka sunnay u tahay, ama almar'atu haweeneyda, falaa yusanu fii xaqihaa, xaqeeda sunna uma aha, alramlu ramligu, ka dawaafi, sidii dawaafka oo kale. Ha wayusanu waxaa kaloo la sunneeyaa an yaquula saaci, inuu idhaahdo qofkani sacyiga samaynaya, athnaa sacyihi, markuu sacyiga samaynayo ee uu dhexdo Safa iyo Marwo dhexdooda socdo: rabbi kfir, Eebow dhaaf, warxam, naxariiso, watajaawas, naga dhaafna, camaa taclamu, dembiyaasha adigu aad og tahay, inaka adigu, anta adigu, alacazu, midka ciziga iyo sharafta le baa tahay, alakramu, ee karaamada badan. Waayahay. Wa mimaa mara, waxaa aan soo dhaafnay, culima, waxaa la ogaanay, ana alwaajiba, waajibku, aliftitaaxu bisafa, Safa inuu ka bilaabo weey, walikhtitaamu bilmarwa, Marwana uu ku dhameeyo. Wa mimaa yajduru mulaaxadatuhu, waxa kale in aad ogaata loo baahan yahay waxa weeye, ana sacya, sacyigu, laa yakuunu, noqon maayo, ilaa bacda dawaafi quduumin, dawaafu quduum adigoo sameeyey maahane, ow dawaafa ruknin ama dawaaf alifaada adiga oo sameeyey, ama dee dawaafkii dawaafulquduumkaasoo hadduu dee yahay cumrana kii cumrada noqonaya, haddii kalena dee oo xaj ahaan kii salaantii xajka ku ahaanaya. Ida intahaa min asacyi, fain kaana qad axrama bilcumrati xalaqa shacarahu aw qasarahu waqad intahaa min cumratihi. Ida intahaa, markuu ka dhammaado, min asacyi, sacyigaas, fain kaana, haddii uu yahay qofkani, qad axrama, mid soo xidhay, bilcumrati, cumro, xalaqa uu xiiri, shacarahu, timihiisa, aw qasarahu, ama uu gaabini, waqad intahaa min cumratihi, cumradii markaa halkaas Ayuu sidaa ugu dhammaatay hadday cumro ahayd, ma garanaysaa? Haddii kalena dee halkaasuu xajkii sacyiga iyo howlaha markuu sameeyo xaj uu sii xidhnaan doonaa ilaa uu dee xajka waqtigiisii uu ka dhammaanayo. Intaas ayaan maanta ku joojinaynaa. Halkaasaan markaa kasii wadi doonaa acmaasha xajka wixii halkaa ka dambeeya ee sii soconaya ilaa uu xajkii uu ka dhammaanayo, qofkaas uu kasoo noqo, yani acmaashii xajka oo dhan wada dhammaystirayo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.